Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan waxa aanu si gaara ugu soo qaadanaynaa warbixin cusub oo laga soo saaray faa'iidada uu leeyahay kaaroodku amase dabacasuhu. Haddii aynu, dhegaystayaal, sheegno taariikh ahaan, waxaa la ogaaday markii ugu horreysay ee uu la beero kaaroodka in ay ahayd xilli aada u fog, taasina waxaa ugu horreeyey dalkaasi Afghanistan. Haddaba kaaroodku xilliyo aada u fog ama kumanaan sannadood hortood ayaa loo isticmaalayay daawooyinka dabiiciga ah. Haddaba haddii aynu eegno faa'iidada uu leeyahay kaaroodku amase dabacasuhu, hadba sidaa u taqaanaan, waxaa ku jirta nafaqo xoogan. Waxaa kaleeto lagu yaqaanaa in uu leeyahay maadooyin fara badan oo beta carotene ay ka mid tahay, fiber, vitamin K-ga, vitamin E-ga, potassium, isla markaana waa sunsaare. Waxaa kale oo hoos u dhigaa kolestaroolka xun iyo weliba isagoo caafimaadka indhaha intuba u fiican. Haddaba haddii aynu eegno faa'iidooyinkiisa, waxaa kale uu caawiyaa, maadaama aynu nidhi waa antioxidant, macnaheedu waxa weeyaan ina uu jidhka ka saaro waxyaabaha dhibaatada u keenaya ee dabcan had iyo jeer aynu sheegnay ka mid yihiin daawooyinka aanu isticmaalno iyo cuntooyinka waxyaabaha ay keenaan, kuwaasi oo laga yaabo in ay dhaawacaan unugyada jidhkeenna, isla markaana ay isku ururaan. Markaa isku ururaanna jidhkeenna ay dhibaato fara badan ay u keenaan. Sidaa darteed ayaa uu yahay sunsaare fiican kaaroodka amase dabacasuhu. Dadkeennu sida qura ay u yaqaanaan waxa weeyaan ina uu wanaagsan yahay dhinaca indhaha oo qura. Taasi dabcan waa run. Kaaroodka waxa uu hodan ku yahay vitamin E-ga. Waxaa kaleeto oo had iyo jeer ku jira maadooyin fara badan oo indhaha, caafimaadka indhaha ilaaliya iyo cudurrada ku dhacaba. Waxaa kaleetoo jirta inay ka ilaaliyaan in qofka ay ku dhacdo habeeno amba habeenkii uu yahay dadka aan nadarkiisu yaryahay amba aan waxba arkin. Sidaa darteed ayaa waxaa loo baahan yahay in aynu ogaano in aanu indhaha oo qura u fiicnayn, balse uu faa'iidooyin fara badan uu leeyahay. Waxaana aynu ognahay haddii qofka fitamiin eedu ay ku yaraato dhinaca indhahoo kale, gaar ahaan carruurta, in aynu ka hortagno si kula dadaalno sidii aynu u siin lahayn ama aanay fitamiin eedu uga dhammaan lahayn carruurta oo kale amba uga yaraan lahayn, iyadoo aynu helayno waxyaabo dabiiciga oo uu ka mid yahay kaaroodka oo loo shiido, dabeetana sharaab ahaan lagu siiyo. Waxaa kaleeto oo ku jira maadooyin fara badan, kuwaasi oo marka ay isku xidhmaan marka dambe keena in ay ilaaliyaan had iyo jeer muruqyada indhaha, markuu qofku gaboobay inaanay soo dhicin amba dhibaatooyin aanay ku dhicin dhinaca indhihiisa. Sidoo kale waxaa la ogaaday faa'iidooyinka kaaradka amba dabacasaha suntaasi aynu soo sheegnay in ay keento khataro caafimaad oo maanta kansarada ku dhaca jidhka uu ka mid yahay, kuwa leukaemiyada layidhaahay dhiigga ku dhaca, kuwa ku dhaca malawadka iyo kuwo kale oo iyakuba la mid a, gaar ahaan kuwa borostaanka amase qanjirka ku dhaca. Intaasoo dhanba waxa ay sheegayaan culimmada caafimaadku, gaar ahaan kuwa nafaqadu, in xabadda yare kaaroodka ahee aynu aragnaa ay had iyo jeer iyadu kaalin weyn ka qaadanayso sidii khatarta cudurradaasi ay uga hortegi lahayd maanta aada u faafa. Waxaa kaleeto oo uu ku fiican yahay oo la ogaadayna dhinaca caafimaadka caloosha, waayo fiber baa ku jirta. Kuwaasina waxay keenayaan inay mindhicirkeenna iyo caloosheennu ay noqoto mid aan fadhiisan, isla markaana ay noqoto mid had iyo jeer saxarada ay jilicsan tahay, taasi oo ay keenayso fiberka ku jira isaga. Waxaa kaleeto la ogaaday in dabacasaha yare aynu aragnaa uu leeyahay faa'iidooyin fara badan, gaar ahaan marka aynu u eegno dhinaca dhiigkarka oo kale dadka qaba in uu hoos u dhigo, iyo kuwa kale ee xanuunada wadna xanuunka qaba, iyadoo loogay maanta xanuunada wadna xanuunka iyo dhiigkarkuba in uu aada iyo aada u badan yahay, taasoo ay culimmada nafaqadu ku sababeeyaan iyo kuwa caafimaadkuba in fiberkiisa iyo potassium oo iyadu macdan ah oo ku jirta.
Kaaroodka inay kaalin weyn ka qaadanayso sidii dhiigga ay hoos ugu dhigi lahayd, isla markaana ay u hagaajin lahayd dhinaca xanuunada ku dhaca wadnaha kala hortegi lahayd. Waxaa kaleetoo la ogaaday in uu dhinaca marka la eego difaaca jidhkeenna uu ilaaliyo oo uu kaalin weyn ku qaato. Waxaana ku jirta vitamin C-ga oo kaalin weyn ka qaadatay iyaduna dhinaca difaaca jidhka iyo sunsaaridaba. Waxaa kaloo la ogaaday in ay nabarada ay daaweyso, isla markaana jidhkeenna caafimaadkiisa guud ay kaalin weyn ka qaadato, iyo weliba in uu jidhkeennu kala dagaalanto xanuunada had iyo jeer ee ku dhacaya. Waxaa kaleetoo la ogaaday in had iyo jeer ay u wanaagsan tahay dhinaca lafaha, waayo kaaroodka waxaa ku jira vitamin K iyo weliba in waxoogaaya oo calcium, phosphorus, kuwaasoo dhammaantoodba kaalin weyn ka qaata sidii lafaheennu ay u noqon lahaayeen qaar iyo ku ad adag oo aan dhibaatooyin ka soo gaadhin dhinaca caafimaadka. Waxaa kaleetoo la ogaaday in uu ka kooban yahay kaaroodku markaynu eegno ama dabacasuhu tamar, carbohydrate, fiber, calcium, macdanta ay ka mid tahay phosphorus, potassium iyo faytamiino fara badan oo uu ka mid yahay vitamin C, A iyo weliba maadooyin kale oo fara badan oo isku dhisya ah, kuwaasi oo jidhkeenna faa'iidooyin badan u leh. Waxaa kaleeto la ogaaday inuu kor u qaado caafimaadka dhinaca maqaarkeena marka la eego, iyada oo la ogyahay in had iyo jeer shaambooyo fara badan iyo kariimo intaaba laga sameeyo dabacasaha, kuwaasina ay yihiin kuwo ka ilaalinaya jidhka in uu qallalo. Isla markaana cilmi baadhiso la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ay ku jiraan isku dhisyada ugu hodansan marka loo eego dhinaca khudaarta aynu isticmaalno. Dhinaca timaha, sidaan carabka ku dhuftay, waxaa lagu sameeya ama laga farsameeyaa shaambooyo waxtar ah, kuwaasi oo ka ilaaliya in ay timuhu duulaan iyo in timuhu ay nafaqo lahayn ay ku dhacdo amba aflaaqaduba ay ku dhacdo, waayo waxa ay hodan ku yihiin kaaroodku waa vitamin A-ga iyo vitamin C-ga, potassium. Waxaa kaleeto la ogaaday inuu miisaanka qofka isticmaalo had iyo jeer kaaroodka, iyadoo haddaba siyaabo badan loo isticmaalo oo ay ugu mudan tahay inaad xabad kaarota aad cunto tiyo qoyan amase tiyo caadiya aad adigu had iyo jeer intaad sifto, mindi ku sifto, dabeetana aad cunto caadi u cunto, adiga oo raashinka laynoogu daray inta badan inaku, iyo iyada oo faa'iido fara badan uu ku leeyahay marka la shiido, taasi oo la cabo oo sharaab ahaana loo cabo, uu yahayna mid aad iyo aad waxtar u ah, ambase cocktail laga dhigo oo lagu daro sharaab kalena. Waxa uu ka koobaye la ogaaday 88% kaaroodku waa biyo. Waxaa kaleeto oo uu wanaagsan yahay had iyo jeer dhinaca ciridka iyo ilkaha intaba. Waxaanu caawiyaa inuu had iyo jeer ilkaheennu ay adkaadaan oo aanay ku dhicin xanuuno fara badan, isla markaana bakteriyada ku jirta marka aynu wax cunno inta badan oo dadka qaar haddii ay isticmaalaan ayaa waxay ka dhigaysaa in aanay bakteriyadaasi aanay waxyeelin dhinaca ciridkeenna. Waxaa kaleetoo la ogaaday ina uu bixiyo candhuuf fara badan, taasina ay waxtar u tahay dhinaca afkeenna oo dhan iyo dheefshiidka intaba. Waxa uu caawiyaa had iyo jeer dhinaca haweenka xilliga ay caadada leeyihiin, gaar ahaan kuwa uu caadadoodu aanay tooska noqonin ee ay khaldanto had iyo jeer. Waxaa kaleeto la ogaaday in uu jidhkeenna uu ka ilaaliyo in uu ku dhaco qalalku, gaar ahaan xiliyadan oo kale oo qabowgu ay tahay. Waxaa kaleeto uu ku wanaagsan yahay, sida ay culimmada nafaqadu ay sheegeen, inuu ka ilaaliyo gabooshaha oo dadka qaar oo hore u gaboobo jidhkooda iyo koo age-koodii ay kala horeeyaan. Waxaa kaleeto oo uu yahay nafaqo fiican. Sidoo kale waxaa ku jira maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay beta carotene. Waxaa kaleeto oo uu yahay sunsaare fiican, sida aynu hore u soo sheegnay, kaasoo la sheegay inuu isaguna uu u wanaagsanyay inuu jidhkeenna caadigareeyo. Waxa uu yareeyaa khatarta wadna xanuunka. Waxaa kaleeto oo ku jira isku dhisyo fara badan, kuwaasi oo dhammaantoodba jidhkeenna nafaqo u ah iyo tamar intaba. Waxaa kale oo uu caawiyaa inuu had iyo jeer inflammationka amase caabuqa uu la dagaalamo. Sidaa darteed ayaa siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa, inkastoo inagu sida qureen u isticmaalna ay tahay in aynu ku darro khudaarta amba aynu ku googoyno xilliyada saambuusa oo kale, laakiin siyaabo fara badan ayaa loo isticmaalaa. Gaar ahaan waxaa ugu fiican inaga oo sharaab ka dhigana oo sidiisa u cabna oo siina caruurta.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.